Reer Somaliland oo xilligii Falastiin ay Somaliland caawisay 20-ka milyan siisay, istusiin baa tiimbay Soomaalidu inagu lahaayeen, gaar ahaan reer Soomaaliya. Maxaa dhacay baan ku wuri dad badan oonu iskugu nimid meelaha dooduhu inta badan ka dhacaan ee Twitterka iyo weliba sida oo kale TikToka. Waxay yidhahdeen, maadaama maxaad 20-ka milyan Falastiiniyiinta u siisan, annagoo walaaladiinoo masaakiina u baahnay? Haddaba waxaan kuu garanayaa oon kuu sheegayaa, Soomaaliya ma ogola marnaba, eeg hadda, inay Falastiin wax siiso waxna u ogolaato. Haddaba Somaliland maxaa loo baahan yahay? Inaynu inagu danteenna oo keliya ka fikirno. Adduunku wuxuu marayaa xilli uu dantiisa oo keliya ka fikiro. Waayahay, warar waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku ay aada u qorayeen, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka, taasi oo lagaga hadlayo in dadka reer Falastiin ee degan marinka Qasa lasoo rari doono, kuwaasi oo lagu soo rari doono wadamada Suudaan, Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaynu diiradda saari doonaa. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya labadoodaba, midna Reuters baa wareysatay, warbaahinta caanka ee dalka Maraykanka, midna waxaa wareystay warbaahinta Aljaziira. Waxaynu eegi doonaa hadaladii ay kala yidhaahdeen labada wasiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu yidhi, annaga weli cid nagala hadashay ma jirto, waxaana wax dowlad ka soo baxay maaha, waa waxaanu maqlayna un, balse maalintana lagala hadlo ayaanu ciddii ay khusayso hadba aanu u marsiin doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka la dhahdo Fiqi, ayaa isagana la weydiiyey, waxaana uu jawaab ku bixiyey. Waxa uu yidhi, marnaba ma aqbalayno in dadna lagu soo raro oo dalkayaga la keeno. Haddaba arrimahaasi marka la eego Somaliland maanta, anigu Somaliland first baan taaganahay. Wixii danta Somalilandna inaynu qabanno oo siyaasadda iyo adduunka aan raacno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadka reer Falastiin haddii la keenayo Somaliland, dad muslimiina loo keenaya. Eeg hadda, arrimahaasi laftarkoodu waa meel. Wixii Soomaaliya aniga waxba igama gelin, laakiinse siyaasadda Somaliland aniga iga khusaysa. Waxa weeye, adduunka wuxuu leeyahay macaamil iyo luuqado, diplomatic channels. Diplomatic channelska adduunka ka socda haddaad wax ka fahmi weydo oo dhinaca ka raaci weydana, maalinta dambe maad odhan doontaa un maalintii talow maxaan arrintaasi aan u qaban waayey. For example, iminka Somaliland Ethiopia ayay MOU la gashay. MOU-ga gebigiisiiba memorandum of understanding. Horta dad badan baa ku dawaqa, waxaa loo soo gaabsaday MOU-ga laftirkiisaba magac moodaya. Waa isfahamka, heshiiska laftirkiisuunbaa la yidhahdaa af Ingiriis marka la yidhahda lasoo gaabiyey MOU. Waadigii kii arkay Soomaaliya wixii ay markii dambe samaysay. Haye, haddii maanta haddaba Somaliland inta lagu soo raro dadka reer Falastiin ay howlaheenu inoo kala dhammaadaan, dadka reer Falastiin hadhow tolo Soomaaliya iyadaa ilays iyo ayaan ku raadin doontaa. Eegata, dadka reer Falastiin bay Soomaaliya ayaan iyo ilays ku raadin doontaa. Haddaba aniga ahaan waxay la tahay siyaasadda adduunka iyo geopolitica in caadi ay Somaliland u dhex dabaalato, eegata, gaar ahaana ay ka qaadato go'aamo adag. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah waxaa loo daayaa xilliyada ay soo baxaan arrimaha la xidhiidha xogta rasmiga ah. Arrintan waa arrin warbaahinta uni hadal hayso, wax soo baxayna weli ma aha oy dowladda ka hadashay. Haddaba dowladuhu marka ay ka jawaabeen, waxay ku kala jawaabeen jawaabahaasi. Innaga Somaliland haddaba innaga waxaynu la gudboon, shaydaan Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay mucifriid ka dhigo, inagu heshiis baan la gelinaa. Wixii heshiisa ee jiraya waa lala gelaya. Dadka reer Falastiin, Somaliland iyada oo aanay cidbo waxba siin ay 20 milyan oo dollarka Maraykanka dul dhigtay. Haye, Soomaaliya waa tii maalintiiba hadashay tiri Somaliland waa istusiin, waayo baa layidhi oo lacagta maxay naga noo siin waayeen bay dhahdeen. Eeg hadda, haddaba nin kasta danbuu meesha joogaa. Maalintii Soomaali Falastiin ay baahnayd, Soomaaliya waxay ku lahayd lacagtaad istusnimada ku bixinayso walaaladayo Soomaaliya u baahane, maad annaga wax naga siisid. Marka waxaan idiin sheegaya horta siyaasadda inaynu fahanno, adduunkuna dhinacu u socdo waa inaynu la soconno reer.